Weli ma maqashay shanta salladood ee horumarka? Waa shan salladood oo isku xigxiga, salladba sallad bay ku xidhan tahay. Shantaas salladood haddaad buuxiso, ay kuu buuxsamaan, noloshaada waxaan odhan karaa meel fiican bay taagan tahay. Runtii shantan salladood waa shan la yaab leh, waana xikmad runtii kutubta ay qoreen. Waxaa yidhaha qof kasta markuu shantaas salladood uu dhiso ayuu horumar aada u fiican gaadhi karaa. Salladda koowaad maxay tahay? Salladda koowaad waxaa la idhaahdaa ee la rabo qof kasta inuu awoodda saaro, inuu dhiso oo uu buuxiyo, salladda waxa la yidhahdaa waa knowledge, waa aqoon, waa what you know. Maxaa taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Halkee lagu soo bartaa? Iskuulkaa lagu soo bartaa, jaamacadda lagu soo bartaa. Jaamacadii dugsiguba waxay ku soo barayaan aqoon bay ku soo barayaan. Base-ka koowaad ee nolosha laga bilaabo, horumarka laga bilaabo, waa bartaas weeyaan. Haddaad bartaa ka boodo, waxaa inoo iman doona salladaha kale inay khalkhal kaa gelayaan. Marka sallada koowaad eed awoodda saaraysaa wax weeyaan ee aad buuxinaysa, aad wax ku ridaysaa, waa maxay? Maxaa taqaanaa? Aqoon weeye, inaad wax barato. Salladda labaad maxay tahay haddaba? Salladda labaad waxa weeyaan aqoonta aad baratay marka aad ku shaqayso ee aad ficil ahaan u fuliso ayaa maxaa imanaya? Skill baa imanaya, xirfad baa imanaysa. Salladda labaad marka waa maxay? Waa skill, waa xirfad. Aqoontii baad baratay, jaamacad baad ka soo baxday ama iskuul baad ka soo baxday. Kadib wixii aad baratay baad ku camal fashay oo aad fulisay oo aad ku shaqaysay oo aad samaysay. Maxaa ka dhalanaya? Skill baa ka dhalanaya, xirfad. Xirfaddaa marka haddaanad lahayna, salladaasi kuma buuxdo, salladaha kaloo dhan baa khatar galaya. Marka sallada la rabaad ee awoodda la raba inaad saarto waa maxay? Waa skill, xirfad inaad yeelato. Haddaanad xirfad lahayn, haddaad PhD qaadato oo aanad xirfad lahayn oo wixii aanad qaban karin, practically aanad qaban karin, wax badan baa kaa maqan. Marka sallada labaad maxay ku leedahay? War aqoonta marka aad soo barato ee jaamacad aad ka soo baxdo ama dugsi aad ka soo baxdo, aqoon guud baad haysataa, theories baad haysataa, wax practical ma haysid inta badan. Maxaa laga rabaa? Xirfad inaad yeelato, skill waa inaad yeelato. Haddaba skillka marka aad yeelato maxaa imaada? Aqoon baad leedahay, salladaasi way ku buuxdaa, xirfadna waad leedahay, labadaasaad haysataa. Labadaa marka aad samaysato ee aad yeelato, automatically waxaa ka dhalanaya sallad saddexaad oo waa maxay? Network. Dad baad isku xidhmaysaan markiiba, markiiba dad baad isku xidhmaysaan. Marka la ogaado inaad xirfadaadu fiican tahay dhinaca accountingka, xisaabaadka, maxaa imanaya? In dadka kula shaqeeya kaa sheegaan, oran walaa ninkaas accounting waa ku fiican yahay. Kadibna dadku isu sii wada sheegaan, kambaniyadu isu sii wada sheegaan, shaqaaluhu isu sii wada sheegaan, dad badan baa kuga soo xidhmaya. Network aanad ogeyn baa kuga soo xidhmaya. Maxay kugu soo xidhmeen? Aqoontii xirfadaad yeelatay. Labadaa ma yeelatay, network baa ku abuurmaya. Dadka fieldka ka shaqeeya oo dhan, ka soo qaad programming baad baratay, aqoontiisa baad baratay, markaasaad haddana runtii skillkiisi yeelatay, programming languagekii. Mar alle markay dadku ogaadaan inaad tahay qof ku fiican oo xirfad u leh programming languageska oo sidaa u qaba u samayn karaa application ama software samayn karaa, waa lagugu soo xidhmaya, waa laysu kaa sheegaya, waa laysu kaa tilmaamaya. Network baad yeelanaysaa. Haddaba networkaasi waa salladda saddexaad weeyaan. Salladda saddexaad markaad yeelato waa muhiim inaad ka faa'iidaysato, waayo qofku hadduu aanu network lahayn, haddaanu dad badan ku xidhnayn, haddaanu dadka fieldkiisa ay ka wada shaqeeyaan ama aqoontiisa ay wadaagaan, haddaanu dadka aana isbaran oona isdhexgelin, ma fogaanayo qofkaas, meel fog ma gaadhayo. Markaa salladda saddexaad waxay ku leedahay: war haddaad aqoontii yeelatay oo xirfaddii aad yeelatay, waxaad ku dadaashaa network inaad yeelato. Dadka aqoontaa adigu aad baratay runtii bartay iyo dadka shaqada aad baratay shaqa lamida haya baro. Maxaa kuusoo kordhaya? Maxaa markaa imanaya? Salladda marka aad buuxiso ee network aad yeelatay, lagugu soo xidhmo ee laisu kaa sheego ee la yidhahdo hebelkaasi waa nin khatara, xagga programmingka aad buu u yaqaanaa, ee dadku isu kaa tilmaamaan, maxaa imanaya? Salladda afraad baa imanaysa oo waa maxay? Waa resources. Resource baad helaysaa, lacagtii baa ku kordhaysa. Haddaad kambani ka shaqayso, kambanigu markuu ogaado inaad aada ugu fiican tahay, aqoontaadu sarrayso, xirfadaaduna aada u sarrayso, network aad kambaniga gudihiisana aad leedahay, intaa kambaniga markuu arko maxaa imanaya? Waa ninka lacagta loo kordhiyo, ninkan haddii kale uu inaga tegayaaye lacagtaa loo kordhiyo. Resource baad helaysaa, marka lacagtii waa lagu kordhinaya. Intaas oo waxaa laga yaabaa xafiiskaaga haddaanu qalabaysnayn intaasoo qalab in lagu keeno. Waxaa laga yaabaa kambaniyo kale inay kusoo dalbadaan oo yidhahdaan: war ninkaahna loo raadiyo, ninkaasi waa nin muxuu ahaa aqoontiisuna dhisan tahay, xirfadiina u yaqaana. Waa laisu ka qabsanaya. Marka maxaa abuurmaya? Resources baad helaysaa. Waxaad helaysaa resource hore aanad u heli jirin ayaa maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa number one, aqoontii baad leedahay; number two, xirfadii baad leedahay; number threena, network baad samayso, dad badan baa kusoo xidhmay, dadkaas isu kaa wada sheegaya. Marka maxaa ku abuurmaya? War ninkaasi hala raadiya imanaysa, waa lagu soo raadsanaya, qof kasta uu ku yeedhaya, xafladaha lagugu yeedhaya, tababarada lagugu yeedhaya, workshoopyada lagugu yeedhaya, qolo kasta waxay kuransa kaale waxa naga caawi. Maxay taasi ku abuuraysaa? Resources in adiguna aad hesho. Resourceska markaad hesho oo lacag ay ka mid tahay, Dhaqaaluhu qayb ka mida weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay aad hesho, muxuu ahaaye, in facilities fara badan oo hore aanad u haysan inaad heshaa laga yaabaa. Waxba aqoon kaloo dheeraada hore aanad u heli jirin oo laga yaaba tababaro kaloo dheeraad inaad heshaa laga yaabaa. Adoo resourceka markaad hesho, maxaa imanaya? Salladda shanaad baa imanaysa. Salladda shanaad waa maxay? Reputation weeyaan, waa sumcad ay abuurmaysa. Sumcad baa ku abuurmayso. Dadkoo dhan waxaa ka dhaadhacaysa, weliba dadka fieldka ka wada shaqeeya, inaad tahay nin lagu kalsoon yahay aqoontiisa iyo xirfadiisa oo loo baahan yahay. Dadku way isu kaa wada sheegayaan, magacaagaa meel kasta maraya, suuq baad yeelanaysaa, brand baad yeelanaysaa. Markaas ayaa markaa wanaagda lagugu maxaahaye ma jeeranaya, qof kasta is oranaya, "War qofkaas kale maad noqotid." Marka sumcadda goormay timi, daawad? Sumcaddu waxa ay timi afartaa ka horeeya markaad soo qabatay. Haddii haddaba su-aashu waxay tahay aadka u khatarti, haddii sumcadda aad markiiba yeelato adigoon afartaa soo marin, weliba adigoon labada ugu horeeya aan soo marin, haddaad sumcad yeelato, khatar baad ku jirtaa. Waana taa inta badan inagu dhacda. Waxaa laga yaabaa adiga oo markaasun jaamacad ka qalin jebiyey oon xirfad lahayn in lagu magacaabo agaasimo guud ama mansab ka sarreeya. Marka mansabka lagu abuuro, maxaa imanaya? Magac baad yeelanaysaa, reputation, magac baad yeelanaysaa, walisu kaa wada sheegaya. Laakiinse maxaa kaa maqan? Jaranjarooyinkii maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan dee jaamacadood ka soo bada, skill ma lihid, xirfaddii ma lihid. Marka laakiinse magac baad yeelatay. Maxaa kugu dhici kara marka haddii lagaa qaado mansabka oo agaasimaha guud lagaa casilo? Maadaama aanad xirfad lahayn, waxaad ku shaqayso heli maysid, waayo xirfad baanad lahayn. Haddaad xirfad leedaho, jaranjarada aad soo qaadatay, haddii agaasimaha guud lagaa qaado, toos baad markiiba xirfadaada ugu shaqaysanaysa. Marka daawada, arrimaha inta badan dhaca waa maxay? Qofku isagoo aqoontiina aan lahayn, xirfadna aan lahayn ayaa la magacaabaya. Marka la magacaabo, magac buu samaynaya, dad bay isbaranaya, sumcad buu helaya, uu weynaanaya. Hal mar baa xilka laga qaadaya. Xilkii marka laga qaado, ilaa qofkani afarta sannadood hore muu soo samaysan. Waxaa laga yaabaa inaanu aqoonba lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu xirfad aanu lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu network aanu abuuran, dad ku xidhan isaga oo ugu xidhan shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa ugu xidhan aana jirin baa laga yaabaa. Ee dadkan ku hareereysnaa dad mansab ugu xidhnaa inay ahaayeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof resource ba inaanu haysanba oo lacag badan buu mu haysan, wax badan muu imika ugu horeysa lacagba. Agaasimaha guud markii magacaabo lacag helay, intii ka horeysa resource mabuu haysan, dhaqaale fiican muu samayn. Maxaa markaa imanaya? Mar alla marka xilka laga qaado inuu dhulka galo, waayo lacagna ma haysto, xirfadna ma laha, aqoonna ma laha, dad ku xidhan oo network ugu xidhan aqoontiisii iyo xirfadiisna ma jiraan. Wuu iswaaya markaa qofka. Taas maxay qofka ku abuuraysaa? Inuu haddana u halgamo si uu mansab kale u heli lahaa uun, inuu sugo in alla intuu mansab uu ka helayo oo halkaa maqaaxida fadhiyo, aanu shaqo tegin. Waana arrimaha ugu badan ee maanta inugu dhacda saraxata. Dadka la magacaabo marka aanay aqoontii iyo xirfaddii aanay lahayn, network saxana aanay soo abuuran, resourcena aanay hore u samaynin, ay keliya ku soo boodaan sallada shanaad. Reputation waa sallada shanaad. Ay salladaas ku soo boodaan, maxaa dhaca? Oo afarta ay ka soo boodaan, in hadho marka laga qaado maxay mansabka ay sumcadda yar ku sameeyeen, dhulka ay galaan. Marka qodobkan, daawada, wuxuu kugu abuuraya nolosha markii la eegay waxa la xaqiijiyey. Haddaad akhrido buugga la yidhahdo The Diary of CEO, buugga haddaad akhrido, si la yaab la kugu jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay waxa dhacdayba, qoraag wuxuu oranaya, waxa dhacday nin dhalinyar ah ayaa kambani ka shaqayn jiray. Kambanigii isagoo ka shaqeeyaba, maalin maalmaha kamid ninkii kambaniga lahaa u yimi. Markaasuu ku yidhi, "Warniyow, shaqaan helay, weliba kambani baan helay, shaqo ka helay, weliba waxa la ii magacaabay manager inaan ahaado. Marka weliba lacag fiicanna waa laygu qaatay, meel fiicanna waan ku noolaanaya, ifasax." Wuxuu anigoo rumaysan la ninka warkiisa, waayo waxaan u rumaysan lahay buu, ninka khibradda ma lahaba, waa junior buu yidhi, dhawaan buu kusoo biray kambaniga, nin khibrad badan leh maaha. Haddana anigoo taa la yaaban, haddana waxaan ku yidhi, "Waan ku garab taaganahay, waan ku fasaxaya." Waan fasaxay buu yidhi. Ninkii run bay noqoto, kambanigii buu shaqo ka helay, manager buu noqday. Markuu muddo kooban ka shaqaynayay, dhowr iyo toban bilood markuu ka shaqaynayay, ayaa kambaniga istaagay oo uu kacay oo la kala diray buu yidhi. Waxaan arkay buu ninkii dhalinyarta ahaa ee shaqaalaha ay ahaayee dee khibradda soo baranayay, isagoon khibradda iga baran oo skill aan yeelan, aqoon fiican aan yeelan, network aan yeelan, resource aan samayn ayuu manager noqday buu yidhi. Maxaa ku dhacay buu yidhi? Marka kambaniga kacay, dhulku kusoo dhacay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi ninkii oo shaqo raadinaya, weliba shaqo hoose junior raadinaya, waayo already xirfad muu lahayn buu yidhi, xirfad marka hore muu samayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxa aan la yaabay buu yidhi, qofka muxuu ahaa isaga oon salladaha soo marin oon soo buuxsan inuu sallada u dambeeyo ku boodo ee sumcadda samaynta ah iyo reputationka. Taasna wax khatar bay ku keenaysaa. Waxaan qoraga buugaasi ku tegayaa dhammaan dadka caalamka wax soo qabsaday ee meel gaadhay salladaha way buuxiyaan buu yidhi. Haddii kale waxaa kugu imanaysaa adigoo halka ugu saraysan maraya in hadhow inta lagaa qaado meel hoosaad kusoo dhacdo.